Ma soo baxaya Xirsi. Waxaa sharaxan isla Cabdiraxmaankan baa marka kalena sharaxane. Xirsi meesha kuma jira. Labada nin ee kale kee taageersanta?
Labadaa kale, maadaama aanan nin siyaasi oo weyn oo la yaqaano ahayn, halkan codkayga ka sheegi maayo, waa ka gaabsaday.
Wada qofka siyaasiga baa codkiisa gaabsaday, adigu haddaadan waxba lagu aqoon, maxaad u gaabsanaysa?
Dee aniga qudhayda in igu filan oo iminka magacayga iyo muuqaygaba garanaysa oo badan badan badani way jiraan, ma garanaysaa? Oo ma ihi dee nin ciyaara, nin xitaa Soomaali weyntan aa sheegaysa oo soo dagaalamay oo dagaalkii 77 galay baan ahay. 1975 baan laanta buuran ku xidhnaa, siyaasad u xidhnaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Haya, Wani haddaa nin codkaagu, wani haddaa codkaagu nin yar baad u eg tahay.
1975.
Ma 75 baad xidhnayd? Ilaahay baan ku dhaartay inaanan dhalan.
Ha iska helo Cibaadaan inaad raho waa cibaadada weeye, ma garanaysaa?
Wariyaa ilaa uni, maasha Allah, maasha Allah, Ilahay cimrigaaga ku wareeji.
Ina xayd nin ina xayd nin La ina xayd nin la yidhaah baan haysan jiray oo barkadaba ayaa joogay markii naloo keenay ninkii la odhan jiray Siyaad Barre dhalay ee
Waa ninkani waa tiim Xirsi dee.
Mahi tim Xirsi.
Maya, Xirsi maaha, Xirsi maaha.
Mahi anigu tim
Annagu tiim Xaashi baan nahay.
Ina Kahin buu hadduu Hadduu cod taageerayo, ina Kahin buu taageeraya.
Inankayna waxba haye. Waa ninka quraatay Habar Jeclo waxaya waa ina Xaashi. Dadka kale waa dad waalwaalan, dadka meelaha waxaa kale ka Haade.
Taa waa la ogyahay, taa waa ogahay.
Oo shalay
Xitaa Habar Jeclo 90% waa isku raacsan tahay inay soo saaraan.
Majority-ga Habar Jeclo waa Xaashi. In yaroo
Oo shalay waaye
Xaashi
waalan oo aan siyaasadda la haysan mooyaane.
oo shalayta waaye Markuu ka hadlay khudbaddii Eeraanta iyo waxaa ma hoos baa sixirkiisu u yara dhacay xagga shacabka Somaliland marka la eego?
Maya, waxba uma dhicin. Sumcad buu ka helay.
Kee?
Hubaala.
Haa, lacag baanu ka raadinaynaa Sacuudiga. Markaa Eeraan ay Sacuudiga ka daa shacbi waxaa lama eego. Shacbigu berritole waxbay iska ilaabayaan, caadifad baa la yidhaa, waxaa shacbi laguma xisaabtamaan, laakiin lacagtii Sacuudigaan u baahanay ololaha. Wixii baan kuu duubnayn.
Kee saa yidhi?
Cabdiraxmaan ba China uga soo qaadnay iyo Qatar iyo Jabuuti ayaa kudhi lacag Habar Jecliya, lacag Garxajisle ayaa kursi lagu fuulaa. Siyaasadaha isdiidan unbaa siida loo raacay. Wixii baan kuu duubnay.
Adduun waa muraad.
Adduun waa muraad. Hal dhow ama ka fur telefoonka ama ku bakti, laakiin waa inaad lacag doonato. Xasan Sheekh Maxamuud baa wallaahi bilaahi tallaahi na siiyey lacagaanu doorashadaa ku galnay. Soo Xasankan iminka lama yaabinidoo Liibaan ka hadlayo, ilaahaygaan ku dhaarta waa laga soo qaado. Haddana kursiga waanu ku fadhinaa, waa kan.
War maxaa u dhaaranaysaa? Ma dhaartii hadalka
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaaliya lacag baanu ka soo qaadnay oonu ololaa ku galnay. Saddexdii magacee ilaahay baan kugu dhaartay. Haddana waa Xasan waa kii ku barooranayay, wii khiyaameeyey.
Oo wadani ku galay.
Khiyaamadu ahayd.
Oo wadani ku galay. Oo wadani ku galay.
Ilaahaygaan ku Ilaahaygaan ku dhaartay waanu ka soo qaadnay.
Inna lillahi wa inna
Ninkii siyaasiga weynaa baaba sheegay oo Xasan annaga waana khiyaamay oo heblo wuu khiyaamay.
Waa nin kaalay baasha hoostaasa Somaliland markaa ka tihiin.
Ilaahaygaan ku maya tanba maaha. Eeg, Musabix bay Jabuuti Khatar Xayd baa dhistay, haddana way islaayeen. Jabuutina waan ka soo qaadnay, China wax yar baan ka qaadnay, China ugu yimaalaa, Qatar waanu ka qaadnay, Xasan Sheekhna waa laga qaaday. Wuu ogyahay ina Xaashaa ogo, Muuse ogo, waa la iswada ogyahay meesha, waa la isfahansanyay. Dadkan shacbiga ah waxaan loogu sheekeeyay lacagta waa la wada doontaa, lacag cunis weeye, diidmo ma laha. Marka hataa ma $100 islaan xaydh sideeta laga qaaday baa dowlad lagu fuulaa? Aniga waalana Habar Jeclay $100 saa uruuri, Garxad saa boqol boqol isku dara dhege. Mid nin weyn hayniyow, siyaasi baan kugu wadaya, nin weynow inaad tahay.
Nin weyn
Adiga adiga ma laga yaabaa mustaqbalka inaad hadalkaa aad ka shalaydo mucaaradnimada aad Cira mucaaradayso oo aad dhibaato badan kaa soo gaadho, shakhsiyan kaa soo gaadho?
Maxaa iga soo gaaraya? Maanaa anigu cid baa wax ku yeelaysa baa aaminsan nin reer gabdoona ciidagalaa baano landheeraay dhega.
Waliba bahayeeyaadii tahay.
Waar dadka laangaabka waxaa loogu sheekeeyay anu laandheerano, dadkuba martibuu magaalada igu yihi caasimadda. Laangaabka waxaa loogu sheekeeya xadhig iyo waa lagu xidhi iyo waxbaa tidhi iyo war ilaa Suldaan Maxamed sidan doonaan u hadalnaa, markaanu doona Cartaanu tagnaa, markaanu doona waanu soo galnaa, markaanu doona Isaaq baanu ilaalinaa. Ayo ilaa Jaamac Yare, war Buubaa, war niman madaxaanu nahay annagu.
Waa ciidagala weyne.
Waa ciidagala weyne oo ma naxaan oo indha adagyiin. Kaanu doonaanu dhisnaayo, Cigaal baan la dagaalanaayo, haddana waan la heshiinaayo, fartaan doonaanu qornaa.
Bahayeeyaa ii tihiin anigana.
Iminkana ina Xaashaanu dhisaynaayo, fartaanu doonaanu qornaa.
Waayahay, maxaad reerkaaga Ciidagale maxaad wax u dhisi weydo? Siyaasiyiin badan baad leedahay, ina Mogo kale iyo maadaama berigi hore aad godob ka gashay oo Faysal Cali Waraabe aad riday oo adigu aad ka reebtay, hadda ma laga yaabaa inaad Ciidagale u ololeyso?
Yo ciidagale Taniyo ciidagale eeg, ciidagale xisbi way soo heleen oo siyaasiyiin weeye.
Laakiin walaalaan baa nugu yara dhacday. Eeg, nimankan walaalahanaa nugu yara geejiya, laakiin aniguna waxaan is idhi bal dee amaah u keen. Anigan amaahdii u keeno, dee ciidagalaha dambe inuu iska heli bay la tahay. Hadday taa waayaanna dee way iska walaalaanayaan, ummadda kale wax ku darsano. Laakiin Habar Jecla de waa reer iswata, habar walbay dhammaystirantay, arabuu dhammaystirayey, Habar Jecla way dhammaystirantay. Laakiin dee annaga qolada Habar Yunis baa lagu daawatay dee afarta jeerba. Markana iyo marna iyagu way dhaceen, mar baanu ku daawanay. Markii dambena waa kii Liibaan u kacay dee iyo Cali Sanyare Ilaahay u soo diray labada iyada. Nimankuna waa bilaabaalo, Cali Sanyarena waa iska dhintay, Liibaanna waa kuwii barhka ku eryaday ya. Marka Ciidagala waa la saaraya insha Allah akhirka. Iminkaan amaah ku leenahay nimankaan walaalahanay.
Adigoo imika adigu in boqor ku dhawaaqo oo sida Buur Madow si aad u bareejayso boqorka Garxajis ku dhawaaqay guud ee boqor dee boqor ilay salaadiin bay ku hor ahaayeen oo halkaas si aad Buur Madow oo codkaaga aad halkaa ma garanaysaa wixii amuuraha qaldana aad Salaxlay u geyso, halkaanu garada ka tagno, taas miyana yar habboona iyaduna qudheydu haddaan codkaaga ku raaco?
Ciidagale boqor waa leeyahay. Boqor Raabi ma arag? Laba boqor baa suuroobaysa ninka boqor Raabi laandheeraha ma arag?
Maya, ninkanaa kaa
Boqor Raabi ee weliba
Dee ninkanaa
War wax boqor Waar wax boqor Raabi la yidhaa iyo hebel ma jire.
dhiiran.
Ciidagale sultanada guud ee Isaaq buu hayaa.
Sandalad guuno Sandalad guuno
Taas weeye. Liibaan iyo boqor Raabi toona shaqayn maysee. Anu caaqilaan ku warwareegnaa, anagu caaqili waxaasaan ku warwareegnaa, boqor Raabina dee maaha. Eeg, marka anagu niman dhabalaatanano boqor iyo suldaan toona ma lihin. Suldaanka Daawuud ee guudunbaa ayuunbaa ahna ah. Marka hana qalindaarina.
Inaadeer feeri, anuu boqor Raabi saaxiib baan lahay. Wallaahi Ilaahay baan ku dhahtay, nin aan aqaano oo aan wada shahnay oo wada qadaynay wey. Wajaalaan ku wada qadaynay, Jigjigaan ku wada qadaynay.
Waa fariid, waa fariid.
Weliba ninkaasi nin hadal cad oo laandheera ah oo hadalkiisu bareerayay buu ahaa. Dadkii berigii dhaweyd garxajisnimada aad ugu ololeeyena wuu ka mid ahaa. Marka
Rabadaan ka bacdi buu hadlaya.
Walle.
Dhiiggaa ku kalxanba ayaan maqlaa.
Oo hadda wuxuu ka cadhaysan yahay macalin Ciro.
Cira lama tusi karo.
Haye.
Dee laakiin Liibaan oo kale ma hortegi kara dee. Wuu iibsanayaa Liibaan, seeladu geynayaa.
Aniga boqor Buurmadow baa suuqyada midmadow isugu nimaadna. Habar Jecel ninka ugu habar Jecel ninka
Dee haa, waa aniga kula dee.
Niyo niyo Baryahan boqor Buur Madowga xaguu ka dhacay?
ugu waalan waa ninka.
Ma arage ninka niyo xagee oday yara u aamusay baryahani? Ma aamus baa lagu yiri.
Mar baan isugu nimi Mar baan isugu nimi isagoo Murursado u ololeynaya, annaan Mareexaan u ololeynayo luuqa Xamar.
War ma Ingiriisku jooga haddeere?
Waa gang, waa gang.
Oday yaraa maxaa ku dhacay baryahan?
Waxbuu hubsanaya, waxbuu kala hubsanayaa dee.
Haye.
Ilaa arrintu dee soo shaacbaxdo meeshii ma maqashay geeljiruu halkuu usha ka goyn lahaa isagoo garanaya buu yidhaahdaa xaggaan ka jaraa.
Haye.
Waa ninkaaga Habar Jeclaaw, anagu niman Garxajisaanu hana kala gurgurin, garxajisnimadeeda noo daa.
War maya, wallaahi boqor meeshaas waa kuu banaantay. Walaa anigu waana kugu sharaxayaa, waa ku ogolahay oo waxaan kuu ogolahay waxa weeyaan islaamaha wax rag lagu maamaayo ku maamaaha sixunu sheeg sixir ka daran. Marka wixii siyaasada markay noqoto waxbaad kala jeedin karaysaa, ma garanaysaa? Marka qofka laakiin meel hoose ka fekeray ee aan maskaxda weyn lahayn wuxuu ku moodayaa nin dee fogaaday oo ama ma garanaysaa aan abdhayd ahayn bay ku moodayaan. Laakiin anigu waa ku taageersanay ee iminka waxaan kugu cadaadinaya xagga unbaa layga marin oo anigu dee iska askar baana, waad ogtahay oo waa nalagu adeegtaay oo marna rasaasta cusub baa nala geliyaa.
War qaranka annagu waanu ilaalinaaye, laakiin dee howlaha kalena iska yara wadwadana, adduunku dhaqdhaqaaq kama maarba.
Dee haa,
Qaranka Hawar Jeclaa ilaalisay, adigu ma ilaalisay.
Qaranka askartiisii miyaanaan qaranka ahayn? Qaranku askar kalu leeyahay.
Anag Hay, Habar Jecle waa askartiisa, annaguna dhaqdhaqaaqiisii baanu nahay. Marka bahasha aanu dhaqdhaqaaqno.
Dee haye, boqornimada halkaa inoo dhaqdhaqaaji.
Waar anagu dee boqor milyan u caaqilka caaqil baana, caaqil Garxajisaanay, caaqil Isaaqaanay.
Dee caaqilkayna adeer Ingiriisku uu shaqayn jiray caaqilku hadda sawd male dee.
Tahay boqor waxaanan u yeelan karin nin dhamal aadanaano Suldaan Daa'uud adeer baanu ahay.
Dee waa sandala taas oo waxaa la yidhaha suldaan iyo boqor waa kala jaad.
Marka de hayo wax ka hooseeya mooyaane anuu dhamal aadana wax dee la safan ma keeni karo, ila suldaanadii bay isduqaynaysaa wixii faham.
Horta Isaaqu Buur Madow ka hor inaanu boqor lahayn ma ogtahay? Iyo kii Toljecele dee Sabaan nin Nuux la sheegi jiray ee boqor berigii dhaweyd ictiraafka soo horgalay iyadoo arrintiisa
Waar waa wada boqor waa wada boqor.
Oo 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 fiiri Ragmaaragow, boqor Buur Madow tolkii ma dooran miyaa mise isagaa isku caanashubay?
Waa xiniyo dee, waa sida kale oo kale.
War ilaahay kaba.
Wallaahi inaan beel lagu doorti jirin, waa xiniyo. War ninka xiniyaal anigu waa jeclahay.
Oo abaya caaqilii doortay magaalo dhan caaqil taas may tirahay aniga boqor buur madow baasha waanu afduubnay.
War maya maya war ma aha War ma aha, war boqor Buur Madow niyo iyadoo fidyowgiisiba baan hayaa YouTube ku arkay.
Maaha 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 maaha, may may.
Ceel Afweyn baa lagu doortay niyo isagoo wiil yar ah.
Waar lama dooran, waar lama dooran, aniga isaga toona lama dooran.
Lama dooran, lama dooran. War boqorka isu
War waa la doortay markuu Cabdilaahi Yuusuf iyo Cadde heshiisiinaya in yar ka hor baa la doortay.
War waa boqorka isu codeeyey ku soo baxay haddana.
Mada Ninkaas isaga isu codeeyey, ninkaa bar jeclaa warkaaga.
Ha wallahi isaga isu codeeyey, waana ku taageersanaa.
War maya, saas ma war Maxamedow soo lama dooran. Maxamedow, Maxamed baa joogay mise nin siyaasi ah.
War horta waan idin salaamaya, cabaar baan idin yara dhegeysanayo.
Ma caawa dee waad naga soo daahday moji, maxaa kugu dhacay?
Dee Caawa safar baan yara ahaa.
Ma khad
Horta qabyaaladdu ha macaashto.
Xagee u socotee?
War meel baan yara gaadhay, horta qabyaaladdu ha macaashto.
War maya, xagee u socotay? Qabyaalad maahe, naga daayo markaad Liibaan
Garxajisnimaduna ha waarto.
Dee mee horta
markaad Liibaan aragtaad xajiimoonaysa adiguna, naga daayo.
Dee mee horta dhegeysa inaadeer.
Haye.
Qolada habar jecle markaan doonaya inaan ka xanaajiyo, Garxajis baan odhanaya. Hadday aniga badayda soo galaan, hadday daayaanna waxay yidhahdeen Cidagalayo habeen bay noogu basa, waan u odhanaya. Laakiin habar jecle markay iga xanaajiso, waxaan madaano caaqilkii Garxajis baan markaa dib bay iga baxayaa.
War waan idin Waan idin salaamaya dhammaantiin iyo Liibaan iyo asxaabta kaleba. Horta mid baan saxayaaye, dee odaygaas Salmadow ee si dhowr iyo toddobaatankii dagaalkiina ka qayb galay wuxuu yidhi boqorkii koowaad ee Habar Jeclo. Marka halkaa waan u saxayaaye, boqorkii koowaad ee Habar Jeclo Beledhig baa lagu doorto, dhowr iyo sagaashankii baa la doortay Maxamed Cali Arab. Marka halkaa boqorkaas ayaa noogu horreeyey horta. Weliba boqornimadii Muuse Yuusuf buu qaatay. Marka Buur Madowna waxa weeye waa boqorkii guud ee Somalilandba, boqor reerba maaha imika u dhaafay.
Mujaahid Weynaay Maxamed waa ku salaama mujaahid.
Karmaan aad baan kuu salaamay inaadeer.
Waar habar jecle kelmaddaa guud naga daayay.
Weliba Maxamed soo laguma caano shubin oo Ceel Afweyn berigaa laguma dooran oo waab looma samayn meel xaflada.
War war boqorkan uu dhaafay geeska Afrika, ninkani Qadaafi buu la soo qadeeyey.
Maya Inaad maya, taa waan ogahay, Qadaafi waxaa waa ogahay. Habar jecladaa sheegaya biciidu sow may sow xafladu may samayn.
Aye, Dee boqornimadu xilku laba meelood buu ka yimaadaa, salaadiinta ama cuqaasha ama dee boqorrada. Midna waa dhaxal, Midna waa nin isagu dee markaa jeclaysto inuu iscaleemo saaro.
Haye haye. Haye.
Marna reerka soo xusha oo dee yidhaahda boqorkii koowaad ama suldaankii koowaad.
Haye.
Marka hadda wuu isku caano shubay, laakiin dee nin laga fadhiistay oo reer dee muuhan, laakiin dee waxa weeye faralkii dambe oo markii dambe waa isagunbay ku daba fayleen.
Oo biciidu macnihi maba ay dooran ba.
Marka Mee lama dooran dee.
Ah. Weliba haddaa waxaan arkay Mataqaanaa Maxamedow, ikaadi Maxamedow, waxaan arkay oo aan daawanay maalin dhawey soo taariikh nololeedkiisa laga sheekaynayo meel xaflada oo loo sameeyey oo lagu dooranayo oo khudbada laga akhrinayo oo kasoo baxay isagoo nin yar ah oo garmadoobe ah oo dhalinyaro ah oo wani maxay tahay xafladaas markaa?
Waa aniga dooray 7 sanaan.
Ceel Afweyn bay ahayd oo waxay ahayd mar dambe.
Dee, Boqorku iyo salaadiintu sida loo caleemo saaro marna aniga kuu sheego reerkaa soo xusha. Marka
Weliba Ceel Afweyn bay ahayd meeshaasi.
Ma imika soo nin kastoo lacag haystaaba dee hadduu xaflad qabanqaabiyo oo waa dee iscaleemo saari karaa. Marka laakiin tala guud oo reerku ka midaysan yihiin waqtigaasoo jirtay may jirin runtii.
Ha, marka waxaad leedahay isagaa xafladda isagaa dhigto jeebkiisa maamulanaya.
Ha dee suldaan
Weliba waxaan u malaynayaa markuu Qadaafi kasoo noqday bay ahayd baan u malaynayaa xagga Qadaafi kasoo
Suldaanka guud ee Habar Jeclo dee Suldaan Cali muu ansixin. Marka waa sababuhu da mararka qaar meelaha uga turtuura suldaanka. Laakiin boqorka imka ii daayo, boqorku waa boqore. Caawa kaftankii Liibaan baan daawanayo.
Laakiin kelmaddaa boqor inay dembi tahay soo moogid? Marka Ilaahay un loogu yeeri karo boqor waa kelmad dembiya weeye ama boqor.
Waar garaadba waa dembiye, naga daaya.
Maya, waa uun iska
Maya, garaad magacyada Ilaahay kuma jirto, garaad magacyada Ilaahay kuma jirto. Laakiin boqor magacyada Ilaahay bay ku jirtaa.
Maya dee Mee wax lagu camal
Sacuudigu wasowka mamlikadda ah, mamlikatu alcarabiya miyaanay ahayn boqor?
De waa khalad boqor in qof loogu yeedho, Ilaahay baa boqora.
War horta aan mujaahid War horta mujaahidiintan salaada ku celiya karmaanis inaad aad baan kuu salaamaya.
Ilaahay baa boqor.
War inantii baa joogta madaxda heede Allah hayaa.
Karamaan de adigu intaa adigu aad baan kuu dareemaya waxaad Karamaan u bumbuurisay.
La la la, Maxamedow.
Waa shakhsi gobowey.
Maxamedow, waa ku salaamay kaliya laa markaad meesha soo fursheedana waa fadhiya, waa sukaa taagay, ii waran.
Aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Adiga Jamhuuriyadda barakaysan iyo madaxweynaheena Cabdiraxmaan Ciro iyo
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cabdiraxmaan Daacad, inaa lilaahi nin weyne caawa Aan yaro taataabta caawa.
Cabdiraxmaan Daacad.
Karmaane, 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 adigu fiiri inaan ku qabqabto weeye marmarka qaarkood.
Cabdiraxmaan Nabad Yaa.
Inaa
Karmaane, inaan ku qabqabto weeye marmarka qaarkood.
Anaa anaa imika Caaqilka reer Sheekh Isxaaq baan isku caanashay.
Somaliland waynu taageersanay, laakiin de ilaa xad macnihi naga daa macnihi
Markaan dalkii tago.
Inaad Garaadiisu Garaadiisu habeenkii ma seexda haddaanan Cabdiraxmaan ammaanin, inaan xoogaa ammaanaya.
lafta ha jibin. Lafta ha jibin.
Ilaahay ha barakeeye, maasha Allah, madaxweynihii Jamhuuriyadda.
Taasi waa tumbaraac, Liibaan baa u tumbaraacaysaa.
Maya wallaahi habeenkii
Maya maya Liibaan, war wallahi
Maxamed adigu fahmaya.
Maya Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waa nin
Liibaan madaxuu ii saaran yahay.
Taasi waa
War Liibaan
wanaagsan.
tumbaraaca Liibaan ku wad.
madaxuu ii saaran yahay.
War horta aniga kuu sheego.
War Liibaan madaxuu ii saaran yahay.
Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan.
Cabdiraxmaan Liibaan isagaa inaga jecel.
Joog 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 joog.
Isagaa soo saaro meesha kale.
Kaaramaanay joog. Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan. Xirsi waa tuug, 40 milyan buu qaata. Ka kalena waa xunba weyne. Ina Kaahina waa da. Cabdiraxmaanna dalka isagaa noo xukumaya. Siyaasiyiinta Habar Jeclana waa digada. Annagaad hor dhigaysaan kuwiina waa qaado.
Sidaasay sidaasay sax ku tahay, sidaasay sax ku tahay, maasha Allah.
Bes haddaba naga hadh.
Ulil amrigii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland.
Naga hadh Haddaba dee naga hadh. Intaasaad naga doonaysa waan ku siinay.
Ilyoon yaro suginaya Yaro suginaya.
Dee waan ku siinay, naga hadh haddaba.
Horta markaan soo yaro gala maxaa loo kululaadaa? Yaro suga. Xamsow.
Cabdiraxmaan hadduu wanaagsan yahay adigu soo bedel baad lahayd, anaa dhistay.
Inaa Liibano wiilka yaro gal.
Dee waa nin Garxajisaa. Dee waa nin Garxajisa, anaa dhistay. Maxaa ku cadibay?
Buuqa faraha badan iga daayo nooli waxa iga
Dee anaa dhistay baabaan ku idhi anigu. Maxaa ku cadibay? Marka dee aragta aniga dii hor wad wadaa.
Yaro suginaya raaya.
Anaa dhistay, annagaa buura u fuulay, annagaa kursiga saarnay. Waa nin Garxajisa, kursiga annagaa geynay. Hadduu doonaha fadhiyo, hadduu doonaha ku waasho, halkee ku qaata adiga?
Garaad.
Dee wuu ku xukumaya madaxweynahaagii.
Xamsow. Anigu afar oday baan ka soo jeedaa.
Haye.
Mid waa Suldaan Rooble.
Haye.
Midna waa Muuse Yuusuf.
Haye.
Waxaaba Cira u madaxweynaha.
Midna waa Koorjaan.
Waxaaba Cira u madaxweynaha.
Haye.
Hadda wallaahi midna waa
Haye.
Waxaaba Cira u madaxweynaha.
Caaqil Yare.
Haye.
Maxaad doonaysaa?
Afartuba waa Waa afar soo taliyey muddo badan badan badan.
Ina sawirina ku darnay.
Haye.
Dee Muuse Yuusuf baa ka horey.
Ina sawir.
Mar haddaan Muuse Yuusuf taabtay meel dambe oo la taabanaya ma jirto.
Topic wuu bedelay markii Ciree. Maxaad u bedelaysaa?
Horta Dhegeysada Xamsi, dee inaad Liibaan dee aan saddex taraan yara galo.
Maxay topicii baad iga bedeshay markii Ciro.
Ma garatay?
Haye. Haye.
Marka reerka iyaga waxaa lagu xanta mataqaanaa.
Ka carar.
Ah.
Hoogaa hanweyni bay yara leeyihiinoo oday reerka iyagaabaa intuu busaaradsaday ayaa
Macnihii afartaa nin aad i tirisay ma Maxamed Abubakar ba, ma reer Daahir ba, mise Habar Jeclo guud weeye?
War waa afar nin oo taariikhda Habar Jeclo ku suntay oo soo taliyay afartooda. Anu Habar Jeclo dhaal looma dhaafe.
Ah, Habar Jeclo maxaa Habar Jeclo waa afar, waa reer Shaqa Saxaaq Habar Jeclo hadda qaar badan ka xigine. Muuse Shaqa Saxaaq unbaad aad ka xigtaa mooyaane, Habar Jeclada kale waad u simantihiin, Liibaane.
Aan laba kelmadood idhaahdo.
Horta
Waar ninkani waa laangaab yar oo isdul fuulfuulay. Aniguna Garxajis baan noo, ilma Ismaaciil baan nahay.
Horta Runtii
Ninkani waa laangaab.
Afar Maxamed oo afartuba waa Maxamed Abubakar soo maaha?
Hooy hooyuu ku abtirsadaa afartuba reer Sheekh Isxaaq.
War horta dee dhegeysta.
Soo haddana doonaya inuu afar kuu tiriyo.
Allah waryaa garaadkii baa jooga Sharmaake.
Maxamed afartuba waa afartuba waa Maxamed Abubakar soo maaha?
Waar yaa horta waar anagu anigu dee nin habar anigu habar madaaga habar magaada ma idhaahdo.
Abta aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaadee.
Ninkani waa laangaab. Waa laangaab.
Maxamed Abubakarku ha noolaadee.
Waar dee laangaab baa tahay.
Caaqil yara soo maahayn Samane. Muuse Yuusufna waa Habar Jeclay. Muuse waa ka waa ninkii reer Daahir.
Caqliyar Cibraan Cibraan.
Labada kale kuwe bay ahaayeen?
Caqliyar waa Cibraan. Caqliyar waa Cibraan.
Maya, anu sharaxeys.
Abtiyo dambal soo qaba, dambaal maa la dhahaa, soo qaba, anigu waa ka degayaay.
Caaqil yara Cimraan buu ahaa.
Haa.
Maya, Sharmaako, Cibraan weeye caaqiliyara, waa caaqilkii guud ee Cibraan.
Ah.
Suldaan Rooblana waxaa boqorkii caaqilkii koowaad ee Habar Jeclaba yeelato.
Habar Jeclo miyaanay afartiina Sheekh Isxaaq ahayn?
Odhooba Liibaan yaris waraadha dhu Liibaan maxaa haya no markaa aan qolka imaaduun buu ninka Liibaan karaya. Bismillaahi raxmaan.
Maya, adaa u tumbaracay, adaa u tumbaracay.
War waan salaamay Dacaawo dhan waanu saarnay.
Adigaa isagaa ogaan nin weyn waad fahansantay isagaa tuunbaraa.
Liibaan soo dhowow, soo dhowow, garaad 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 garaad.
War dee ninkan Habar Jeclo war war
Maxamed Maxamed waa ninka adaa u tumbaracayoo adaa yidhi cirad ku dul ammaantay.
Inaar
Cirab inaad ku dul ammaantay.
War nin weyn waryaa nin weyn, nin weyn ma maqlaysaa?
Inaar yar Axmed.
Ah.
Guuleedo garaad.
Nin weyn oo dee Galbeedka suldaanka haystay moogtahay, Suldaan Daa'uud moogtahay.
Haye.
Barigana waxaa haystay dee garaadada moogtahay. Habar Jeclo marna ma yeelan dee suldaan iyo boqor midna ma yeelan. Inagaa xukunay.
War Guuleed afxa kulaad baan kuu salaamaya.
Waayo Suldaanka hadda joogaa shan oday buu tirsadaa.
Maxamedow raalliha waa kaa dhex galay, raalliha waa ku salaamaya.
Waar horta ani yar idiin sheegay isdhegaysta.
1749 kii ma garanaysaa? 1749 kii Libano ikaadi.
Abti Sharmaako waa ku salaamay abta kaa qaada.
Libano ikaadi, 1749 kii baa la caleema saaray.
U sheeg, u sheeg.
Suldaankii maxaan ku rahdaay?
Habar Jeclo reerka Isaaq ugu dambeeye suldaan samaysta buu ahaa.
17 1749 ma 1700?
1749kii baa la caleema saaray. Marka kun iyo toddoba boqol isaga baluk may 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 waa suldaanka guud moogtahay.
Kan ka Habar Jeclo. Ah.
Katol jeclo.
Suldaanka guud Habar Jeclo.
War suldaanka guud Habar Jeclo maba yeelan be, wax ma qalday dhegeysati.
Dee mee kan la saaray waa keenay kaa leeda xilligaas la calama waa kee aad sheegaysaa?
1700 Ee Suldaan Daawud.
Haa, haye.
Kadib markaa bariga galbeedku haystay oo dhan Suldaan Daawud, moogtahay, waa ragga geelale, moogtahay.
Haye.
Xaggan barigana dee barigana Shishoora haystay, moogtahay.
Haye.
Markaa saasay ahayd. Kadib markaa saasaa loo kala baxay.
Waaya waaya Guulad af xakamow, suldaankan Habar Jecelo ee hadda jooga, Suldaan Cali, Suldaan mu saddex buu horta Suldaan Cali.
War waa labo, war waa labo, war waa labo, dhowr iyo kontonkii baa la saaray, ka hor ma jirin.
Nin nin weynow nin weynow.
Waa labadaas.
Waa reerka Isaaq ugu war Dhulbahanta waa kala aamusan. Reerka Isaaq ugu dambeeyey ee suldaan laga dhigay Habar Jecle waa kuwa ay maqlaya Isaaq gebigoodaba.
Annagaa haysanay beriga, annagaa haysanay. Waa may
Suldaankii u dambeeyey Isaaq yeesho Habar Jeclu ahaa. Waa taariikh qoran. Ama waxa ugu horreeyey Waar garaadkiina iyo waxaan u kaadiyay idinku Habar Jeclaatiin, idinku Daarood baa haydeene.
Dee Cali Garaad baa Cali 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 Garaad Cali Garaad baa xukumay bariga.
Isaaqaanu ka hadlayna.
May ma lahayn xagga bariga annaga haysanay.
Haye.
Xaggaas haystay, galbeedka haystay.
Horta may u kaadiyo, waxbaa annaga isku hayne.
Ma gibirka annaga naga qaadi gibir baa qaadi jirtay, anagu miyaan bixin jirnay gibirka?
Uma yibrey ahaayeen dacayday naga daaye.
Waar maya, gibirkii Itoobiyaanku qaadi jiray ee sandalada sandalada loo qaadi jiray Garxajis ee
Waana iminka ma ninkaa Dhulbahantaad u caayaysaa saldanadan? Dee ninkaa Dhulbahanta ka hor dhigay.
Ma caayin dee. Dee maan caayin sandalada.
Maya. Maya.
Waa baahiyada.
Maya. Macnihii xilligii wuxuu ka sheekeynayaa xilligii dowladnimada aysan jirin.
Waa ninkaa Dhulbahantaa kula hadlee wax iska dhigo, waa saldanadayadii dhe.
Dee maan diidin oo maan caayin, waaba bahayeeyada, ma caayi karo, laakiin waxaan ku
Dee haya, nin Dhulbahantaa ka hor dhigay, ninka Dhulbahanta iska difaac.
Wareedhe.
Dee anigu dee ninkan kule hoosta nagala soo galay ee yidhi Shishooraa xukumi jiray, annagu waxaanu nahay reerka aan weligoodba laga qaadin gibir, gibir laga qaadin Habar Jeclo, gibir weligeen lagama qaadin. Waktigaa aad sheegaysaana waxaa jirin jiray waxa la yidhaha hogaamiye kooxeed.
Waayo Muse iga raaba kaa qaadi jiray, Muse iga raaba.
Lagama qaadin weligee, wallaahi reerkaan laga qaadin baanu, macal Xabashidu weyna dhashay baanu nahay oo cidi nagama qaado ba annaga. Habusheed baanu nahay. Lagama qaadi jirin nimankan galbeed.
Eeg Inaad raago ragga maxaan ku dhaha magaciisow, eeg, waxna waa taariikh kawdhe, waxna waa ku kakabin, ma ogtahay?
Waarana waan salaamaya mar hadday Dhulbahanti Habar Jecla noqoto caawa dagaal ku soconaya une.
Liibano, Liibano, mud baa kaa galay, mud baa kaa galay, mud baa kaa galay.
Maya, bahash way saryanaysaa iyo hadday Habar Jecla iyo Dhulbahanto noqoto oo caawa
Wareedhe. Wadhiyo horta kaale Xamsow garaad.
Aniguna isxiijinta kama qayb gale.
Mid horta inaad dee aad nin weynoo dee ballaadhana waa tahay, labadiinuna saaxiib baynu nahay kawdhe.
Maaniga la hadlaysaa mise Liibaan?
Maya, adaan kula hadlayaa.
Haa, Suldaan, soo dhowo.
Marka dawadii eeg, qof waliba dawow qaataa habeenkii markuu seexanay, soo maaha?
Haa.
Dee dawadii baan qaadanaya, war minida siiyo yara ixtiraamo balisir dhegeysta. Horta ina abtigee Sharmaaka, Allah waa Sharmaaka, suldaanka garaadkii guud baa jooga. Sharmaako, mar labaad baan ku salaama. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Horta anna yaroo dawaa baan qaadanaya, hala isdhegeysto. Horta ninka Firdhiya la yidhaahdaa waa madaxweyne wanaagsan, waa madaxweynaha Garadag dul taagan ee Caynaba dul taagan ee rag badan ku kalifay inay Ciro hoos fadhiistaan ee rag badan ku Joog, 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 joog.
Abtiyo dee Maxamed mayga u daaya.
Liibano, ninka
Waar horta joog, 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 joog.
De horta adiga inuu kuu socday wallaahi wallaahi horta meel dhakhtar ka shaqeeya anigu fiiri anigu horta meel dhakhtar fiiri meel dad xanuun, horta ninkan waa dhakhtar, horta fiiri iyar baan kuu sheegay, ninkan waa dhakhtar.
Horta nin weyn oo intaydaan dhamaysto hala isagu ha iga dabeeyo. Isagu ha iga dabeeyo intaydaan dhamaysanaya anaa watay hadalkaan soo kaxo. Horta eeg.
Meel cid meel dhakhtar dad buu dawo siiyaa oo dhakhtar buu ka shaqeeya oo dadka weliba waaweyn buu meel ku hayaa.
Waar waar
Marka inuu adiga kuu jeedo, maxaa adigu markiiba uga soo booday dawadan cunaya? Wuxuu u jeedaa dadkii baan dawada siinayaa.
Maya. Anaa xanuunsanaya buu yidhi, dawadiisa siinaye, annaga inamu hadlaynin, ninku isagaa isla hadlaye.
Wareedhe.
Yahay marka hadalka ma dhamaysanayo.
Dee nin weynow Liibaan, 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 marba qofaad kusii daynaysaa, ma ogtahay dee.
Waa ogaane, waa ogaane.
Niyo guulada Xishoodoo fadhiiso xishoodoo Niyo heer
Waxaan qolkiisaba uga tegay beryahani.
May, wallaahi maaha inaan maaha, wallahi inaanan kugu sii daynin.
Aan horta aan dhameeyo isug.
Ee waxaan rabay inaad inaad xoogaa cagaha dhulka ku xajisid baan rabaa. Ninka horta biyo dhicisa aan sugno aad ogaatid wuxuu ka hadlayo.
Horta anigu aan biyo dhaco, anigu aan biyo dhaco. Horta ninka Firdhiya la yidhaahdaa waa nin itixaana, waa ninka dad badan ku kalifay, kaga yeedhsiiyey Ciro, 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 Ciro.
Waayo balqaado.
Ee Ciro malakulmoodku ka ilaaliya, malakulmoodkuna waa Firdhiye. Dad badani waxay ku salliyaan Ciro oo aan shalay ogolayn, oo aan shalay oo ku xiiqay 7 sano, oo aan shalay ku xiiqay baa saaka Ciro caabudsan. Falilaahi alxamdu, Firdhiya weeye, weligii ha noolaado, barta hay fadhiyo. Cabsi Firdhiye laga qabo ayaa shalay waa la diidanaa. 94-ka Cabdiraxmaan Tuur waa la diidanaa, ninkaa Maxamed wuu diidanaa, maantana wuu diidanaa. Dadku inay yidhaahdaan Ciro, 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 horta waa qorshe aanu dhigno. Malakulmood Firdhiye la yidhaha baan bartaa fadhiisiiyey.
Oo magaciisa Dhulbahanta la yidhaah oo halkaa soo fadhiya. Haddii caawa Ciro laga hoos baxo, Dhulbahantaanu soo daynaynaa. Markaa dadku inay Ciro noo yidhaahdaan, 7 sanaanu ka soo shaqaynaynay, 7 years bay nagu qaadatay inaanu reer Sheekh Isxaaq Ciro kaga yeedhsiino oo ay Ciro noo ammaanaan oo ay Ciro noo wadaan. Iyagaa shalay nagu yidhi soo bedela, iyagaa nagu yidhi dowlad tuur la talin mayso, iyagaanu beelay darafyada bartaa u dhignay. Firdhiyo cimrigiisu ha raago, wakhtigiisuna ha raago, halkaana ha noo fadhiyo, waayo dad badan ma maamuli karno. Sawirka adeerkay lama sidanayo, dad badan inooma fadhiyayaan, dad badan ma hayn karno, dowladdu nooma dhismi karto. Liibaan iyo adeerkii iyagaa isa soo eryaday. Aayar bay marna sheekaysan karaan, saacadna telefoon isugu jiraan, subaxna ergey isu dirayaan. Laakiin rag badan adeeradood 30-ka sanee soo socdana dalka annagaa ka talinayna. Cid aan Garxajis hayn hadday ka talisan, waxaan sheegay waa idiin beenay. Horta midhkaana naga qora, kama degayno, annagaa fadhiyayna. Dadkuna 35 sanaa kursiga nalaga ilaaliyay, 35-kaa sanaba waanu ka ilaalinaynaa. Jaadka iyaga waxaa lagu wadayaa gawaadhi, ciidan, infantry iyo military, cid hadli kartaana ma jirto. Intuu Firdhiya bartaa fadhiyo, Cirana uu madaxtooyada fadhiyo, wixii u dhexeeyaa waa shacab. Gadabuursina hubbaan u dhiibna, Habara wallama dhaqaaqayso, reer dhaqaaqayaa ma jiro. Dadkuna waa shacabka yagii, boqorka yaga in la ammaanana annagaa doonayne, noo ammaana. Shalayna soo bedelay nagu yidhahdeen, dar hadda waxay nagu yidhahdeen dowlad tuurna talin mayso. Saakana inay noo ammaanaan waatuu intuu Liibaan ku dadaalayey, waa intaan u ordayeen u shaqaynayey, waa intuu nin walow qabiilistiiba u ordayey. Haddaba nin derajo gaadhay baanay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waan sugayaaye, ii ammaana. Wixii Firdhiye iyo Gadabuursi ka hooseeyow, hadda ii ammaana. Waana la talinaya, wuuna fadhiyayaa. Adeeradiina dhegta wax ugu sheega, ina Xaashina la hadlo, iska fadhiisa ku dhaha. Inan ka yara gaabana kilkilada Ciro ku jirana iska fadhiisa dhaha. Ina Kaahina uu daalay, waa da Muusana waa retired. Dalka saaka Cabdiraxmaan baa ka talinaya, fadhiyaya. Waana nin Garxajisa, dhiigga igu jira, dhiigga ayaa isugu kaaya jira.
Waaye.
Meel allaala meel la tegayaana ma jirta. 35 sanaa Gadabuursina noo soo kaxaysateen, Etoobiyana noo soo kaxaysateen. Saakana ciyaalka Habar Jeclo, ninkaan sawirkayga jirin waa xadhig, kaan adeerkay ammaanino waa xadhig, ka aan joogsanno waa xadhig. Qaadka iyagana tignikaanu ku qaadaynaa ciidanka marduufka iyaga qaada, saddex gaadhi oo tignika baa waryaa laamida halkaa la marta. Ninkii diidaa amar dowla mudac, ninkii diidana dabaal. Haddaba igu wada ammaanta adeer Ciro.
Waaya Bal haddaba Maxamed Maxamed bal ka qaado waay.
Waan gartay. Maasha Allah. Maasha Allah. Eeg.
Bal inta Maxamed hadlayana, Liibaan, oo inu ogaano bal wuxuu ka hadlaya adiguna.
Horta golaha Aad baan u salaamayaa. Mar horaan mahmaa waxaa idhi nin oday reerka iyagaabaa bishaariso, markaasaa nin baa la yidhi sheexaad